Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Saddex waxyaaboodan idin wadaa, mid kamida waa ka digayaa, labada kalena waxay ku tusinayaan in wax kasta adduunka dushiisa ay kugu dhici karaan, adduunka dushiisa wax kasta inay kugu dhici karaan oo Ilaahay qadartuu kuu qordhin marna ku seegaynin ayay labadan ku tusinayaan. Mid kamidana aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aadna waan uga digayaa hooyo Soomaaliyeed oo maanta cimrigaas joogta inay inta soo fadhiisato public saas ay u hadasho. Wax aad iyo aad looga naxa waaye. Ilmaha ay hooyada korinayso ama maarata usoo korayana, waxaan dhihi karaa waa ilmo ee ku dhacday ayaan daro. Ilaa waxaad ogaataa, hooyo walba waxay iyadu ku ababayso ay ilmaheeda ku ababaan. Guri walbana akhlaaqda looga dhaqmo ayay ilmaha kala soo baxaan. Haddaa aragto ilmo edeb leh, waxay kasoo baxeen guri dad akhlaaq leh ay joogaan. Haddaa aragto ilmo see doona u dhaqmaya, waxaa laga yaabaa inay kusoo koreen bii'o ama xaafad aan anshax wanaagsan iska jirin. Soo dhawaada. Marka waxaa ku hormaraynaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, wiilkaas aad ujeedaan. Wiilkaas aad ujeedaan wuxuu xiran yahay dharka booliiska Soomaaliyeed uu xiran yahay, askar, dhar askar uu xiran yahay. Aniga ma kala aqaan askarta boolis iyo military iyo waxay ma kala kasaayo, laakiin waxaan kasaa inay diris gashan yihiin. Waa ujeedaan wiilkan faruurtiisa iyo afkiisa sida ay u dhaawacsan tahay, way u go'an tahay, waa ujeedaan. Wiilkaas codkiisa ma sii daynaayo, laakiin waan kaga sheekeynayaa. Wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday, waa qisooyinka aan ku leeyahay wax kasta ay kugu dhici karaan dusha adduunka haddii lagugu qoro, waad macnaha waa inaad aamintaa. Qarax ayaa dhacay uu dhahay, dad ayaan kala badbaadinaynay, askar ayaan ahayn, ummadda meesha ka kala celinaynay, meesha ayaan ku dhaawacmay, waan miir beelay, meesha ayaa layga qaaday buu dhahay. Markii layga qaaday, anoo meyd ahaan ah ayaa meesha layga qaaday. Ninkan waa dhintaa la yiri, isbitaalka ayaa laygeeyey, karfan ayaa laygu xiray buu dhahay. Meel ayaa karfanta leela dhigay, dabcan wuu miir la'aa. Aniga waa soo miirsadow dhahay, anoo galgalana inaan xirxirana markaan arkay ayaa dad waxay arkeen inaan karfantan qofta ku jirta ay galgalanayso ama nuuxsanayso. Dhakhtarkii markii loo sheego, la dhaha war qofa meeshan ku jira, wuxuu soo qaatay maqas, karfantii madaxa saa ugu duubneed ayuu dhahay qofkan ka goy, macal faruurtiisa ayuu raacsiiyey. Waa ujeedaa, subxaan Allah, 1000 sane ayay kaa weyn waxa kugu dhacaya. Bal fiiri, qaraxii uu ku dhaawacmo kuma dhiman, yacni faruurta kama aysan go'in, dhibaato kalaa soo gaarta, laakiin wejigii jirkiisa waxba sooma gaarin. Karfan ayaa lagu xiray, inuu dhintay ayaa loo haystay. Dhakhtarkii ka badbaadinaya marada qofka ku jirta ayaa maqas raacsiiyey. Wiil waa wiilkaas, wiil kalena waa kaasaa. Labadaas sawiraad ujeedaan hal wiil waaye. Wiilkaas quruxda badan ee kore iyo wiilka hoose hal qof bay isku yihiin. Maxaa ku dhacay? Gaasaa ku sawiran, soo ma aragtaan? Gaas ayaa ku qarxay. Wiilkan iyo walaashiis iyo xaaskiisa ayuu gaas ku qarxay. Wiilkan walaashiis dhaawac halisay noqotay, saa la dhiga, way dhimatay. Isagana saasuu noqday, xaaskiisana ayadana dhibaata soo gaartay, dabcan ma dhiman, walaashiis ayaa dhimatay. Shala saas u qurux badnaa, maantana sidan ayuu u egyahay, arkaysaan. Alxamdulilah, haddaan lug ka go'in, haddaan dhibaato kale maaragtay naafanimo kale soo gaarin, quruxdii shala oo qurxoonaay dhibaatada iyo dhaawacan ayaa kasoo gaaray. Marka waxaa ogaataa adduunyada dusheeda wixii kuu qoran way kugu dhacayaan. Saas markaan ku dhaho, ha u qaadan inaan ku leeyahay qof walba oo akhlaaq xumo la yimaada public-ga wax u qoran bay ahayd inuu la yimaado. Maaha, shaydaan ayaa ku kaalmeeyey. Halkaa waxaa uga gudbaynaa labadaas qofood aad u jeedaan ee dhibaatada ku dhacdayna ay tahay wax Ilaahay subxaana watacaala adduunka dushiisa ugu qoray ayna mareen. Waxaa ku xigta maamadan. Maamadan Ridwaan Isaaq ayaa wareystay, waad aragteen. Aad iyo aad baan uga naxay hooyo Soomaaliyeed oo noocaas u hadlaysa. Waxaa wanaagsan, Ilaah imaanka hanaga qaadin, Ilaah xishoodka hanaga qaadin. Maamadan bataatan wax xishood la dhaho xagga iska dhigtay, kuma jirto, kuma fikirin ilmaheeda inay mustaqbalkooda ilaaliso.
Ilmo waaweyn ayaa usoo koray oo maanta la guursan karo. Ninka tahriibay gabar baa ka weynta mise ka yarta ma garanayo, ayada la socotay markii hadda kor meesha imaaneysay. Waa labo, gabadhaas iyo wiilkaas, waa dad maanta guur guursan kara oo guur maaragta guur gaaray waaye. Haye, iyadiiba saan u hadlaysa. Ilmaha waxay tiri bariis baan u raadsanayaa, TikTok baan uga raadsanayaa. Sidee ku raadsanay ma taqaanaa? Dirac maalintan soo gashtay iyo xijaab leema daawado, 5000 bisaa i daawanaysaa ayay tiri. 5000 hadday ku daawato, inaa iimaansato maxaa ku weyse? Ya, inaa iimaansato maxaa ku weyse? Maanta marka 5000 keliya ay daawato, waxay ma u cuntamayso maya ayay tiri. Funaanad iyo surwaal bay soo xiratay, ayadoo saa u niikinaysa ayay meesha soo gashay. 100,000 ku dhawaada daawatay, soo maahan? Intaas danba iigu jirtay tiri, viewskaas baan ka doonayaa, ilmo ayaan ku korsanayaa. Naar waa shaqaysatay, kow dembi ayaa shaqaysatay, Ilaah baa ka caraysiisay, ilmahaagana xaaraan ayaa siisay. Maxaa yeelay xaaraan aad jirkaaga ku keentay oo aad jirkaaga ku beecinayso, ilmahaaga haddaad siiso xaaraan ayaa siisay. Role model iyo ka dhiganaya ilmahaaga. Ma aada ka nixin miyaa mustaqbalkooda? Berri in la dhaho hooyadaa qofka saa u niikinaaye oo TikTok ka niikinaysa waaye, hooyo akhlaaq leh iyo anshax aan lahayn ayaa kusoo korisay, berri in la dhahaa ilmahaaga ma og tahay? Gabar walbaa akhlaaqda hooyadeeda kala imaataa. Hadday akhlaaq xun tahayna, akhlaaq xumay kala imaanay hooyada. Gabadha haddii akhlaaq xun tahay, hooyada akhlaaq xun tahay, haddii hooyadu hooyo akhlaaq leh oo wanaagsan tahana, gabadha way kala imaanaysaa. Ilmaha mid mid kamid a oo fadara fadara iska noqdo Ilaahay nagama dhigay, waa ay jiraan. Laakiin hooyo saan u dhaqmaysa ilmaheeda maxaa laga sugayaa? Berrito sidee dadka fucud oola soconayaa? Wejiga dhan ayaa ka dhaantay ilmahaaga, mustaqbalkooda kama aadan fikirin. Hooyo weyn ayaa tahay ee maanta ilmahaaga xalaal ku korso ma aadan dhihin. Waxay ku leedahay meeshaas laisma caawiyo, Nairobiya caawinaad loo imaadaa. Qofku hadduu in la caawiyo barto oo in markasta wax loo taago uu barto, inuu shaqaysto bataataba lagama yaabo. Ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala iimaanka ha ku sugo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha tuso inay arsaaq xalaal Ilaahay weydiisato. Soo waxa garateen maahan, walaalahayga qaaliga? Maalmahan oo dhanba waxaan ayaa socday iyo wax lamid ah. Waxaad aad uga naxday arkaysa mararka qaar qof dharkeedan usoo dhigtay in maarkino uu maanta view sameeyo, inuu view sameeyo ayaa dharka loo soo dhiganayaa. Waa arkaysin gabadhi prank-i ku sameynaysa nin inay sariir la seexato oo maaragta prank-i macnaa views aad ka heshid. Haddii viewsku meel xun kaa galo, waa kuu dhamaatay. Arsaaqada horta Ilaahay baa qoray, qof walbana afkiisa Ilaahay baa jeexay, wixii uu ku ridi lahayn asaa ugu talagalay. Marka arsaaqada si fiican u raadsada, gacantan iyo aqligan inta isu keensataan wax kasoo baxsada. War banaanka haddaad ku gado sambuus iyo bajiye iyo maxaa la dhihi jiray mashmash iyo macsharo iyo adduun aad ku gado, lacag baa ka samaynaysaa, xalaal ayaa cunaysaa. Laakiin inaad inta meel soo fadhiisato aad tiraahdo jirkayga ayaan beecinayaa, ilmahayga ayaan ku korsanayaa, garoobnimo ayaan ku raagay aad tiraahdo, wax laga xishoodo waaye. Haddaa maaragta maanta dareen iyo garoobnimo iyo ay ku haysato, boqolaal nin oo wanaagsan oo qof wanaagsan raadsanaya ayaa jiraan. Laakiin qof meesha ka niikinaysa oo xalligaasna ku jirto, qof wuxuu is dhihi karaa may qoftan qof loo dhawaan kara maaha. Waa helay mid noocaas kugu hela oo saas kugu raba waa helaysaa, laakiin ma aha wax faa'iido leh. Adigu laakiin markaa faa'iido yeelato ayaa wax faa'iido leh la raadshaa ama wax faa'iido leh la helaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanin inuu na sugo, inuu iimaanka nagu sugo, inuu Ilaahay naga dhigo dad xishooda oo Ilaahay weydiista mar walba inuu Ilaahay sugnaan siiyo oo subxaan Allah waxyaabaha qaar afkooda ka xishoodo. Haddaa u hadasho afkaaga qoyan iska hadal, dhibaato ayay leedahay. Hadalka badan iyo micno darrada badan iyo meel walba ka muuqo iyo meel walba ka wax ka sheegna waa lagu muunad beelaa. Hooyadaa waxaan dhihi lahaa, hooyo weyn ayaa tahay oo ilmahaaga maanta ay guur joogaane, taa isku xishooto oo Ilaahay ka baqdo. TikToka haddaa wax ka raadsanayso adigoo xijaaban oo asturan, waxaa ka weyso qawnaan ha ku raadinin, qawnaan ha ku raadinin.
Xoola xalaal lagu waaye ee xaaraan lagu raadinayo way iska buuxaan, laakiin beri maxaa ka dambeeya? Dhibaato badan baa ka dambeysa. Ilaahay ummadda xaqa ha tuso. Ayadana waxa ay wad dadka waa ka waanineynaa. Kuwaas kalena waxaad ogaataa wix Ilaahay kuu qoro marna isku seegaynin. Wiilkaa isma uusan lahayn adigoo nool ayaa inta karfan lagugu duuduubo, adoo xabadii iyo qarax kasoo badbaaday ayaa maqasta lasoo qaataa bushinta lagu jara, isma uusan lahayn. Wiilkaa kale quruxda badan, maasha Allah, isma uusan lahayn intaa sangaas kugu qarxo ayaa noocan u ekaan, isma uusan lahayn. Laakiin qadar Allahu maa shaa facal wax walba. Marka xumaantan shaydaan baa ka mas-uula, shaydaan baa kugu maarad kugu booriyey, shaydaan baa ku dhahay isqaawi, jir qurxoon baad leedahay. Waxaan aaminsanahay, bay tiri, 100% inaan gabdhaha ka jir qurxoonahay. Maxaa ku shaqaystay waayahe? Naar baa u shaqaysanaysa jidka qurxoon? Ma naar baa u shaqaysanaysaa? Ya naar baa u shaqaysane? Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisan inuu na sugo, inuu iimaanka nagu sugo. Dadka gabdhaha Soomaaliya waxaan kula talinayaa inay shaqaystaan oy gacantooda maalaan, oy bili-aadan inay wax weydiistaan ay maaragta ay ka kaaftoomaan ayaan gabdhaha Soomaaliyeedna ku waaninayaa. Halkaasna uga soo baxayaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan gabdhaha iga sugaya silicoonka oo alaabta iga sugaya. Waxaan u sheegayaa qof walba oo raba inuu silicon iga soo dalbado ama inuu iga gato doonaya oo iga sugaya asxaabteeda ka mid ah, magaciisa iyo lambarkiisa inuu iisoo qoro. Waan diiwaan gashanayaa, buug ayaan gashanayaa. Maalintan alaabta keeno, hadduu Alla idin, alaabta mar dhow waa soo socotaay, qof walba soo ii diiwaan gashan ayaan rabaa inaan alaabta saas toos usoo bandhigo hadduu Ilaahay qadaro. Marka gabdhaha alaabta rabo oo dhan waxaan leeyahay magacyadiina iyo lambaradiina. Haddaa rabta lambar ha iigu darin, laakiin magaca iisoo gudbi. Dad aan ku tashto asaad u noqotaan. Aniga alaab ii socoto waa alaab kooban hadduu Ilaahay qadar, saas ogaada. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Laashad countiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Waan iska boorinaynaa mar walba xumaanta, inaan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanana waan idinku waaninayaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.